Shan qof ayaa ku dhintay, saddex kale oo uu ku jiro nin u dhashay dalka Shiinaha ayaa ku dhaawacmay kadib markii rag hubeysan ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen goob uu dhismo ka socday oo ku yaala gobolka xeebta ah ee Kenya, sida booliiska ay kusoo waramayaan. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Lamu oo ku dhow xadka Soomaaliya. Shaqaalaha ayaa markii la weerarayay ka shaqeynayay dhismo buundo oo dekada Lamu ku xiraysa Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale Itoobiya. Afar qof ayaa qaba dhaawacyo daran, ay soo warisay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa warbixinta ay booliiska ka diyaariyeen weerarka. Warbixintan ayaa sheegaysa in qof saarnaa mooto goobta maraysay ay rasaasta haleeshay, uuna qofkaasi geeriyooday, waxayna intaasi raacisay in waaxda la dagaalanka argagixisada ee booliiska ay haatan wadaan baaritaan madax bannaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Gobolka Lamu oo ay ka jirto xeebta caanka ah ee loo dalxiis tago ee jasiiradda Lamu ayaa waxaa ka dhaca weeraro joogto ah, intooda badanna loo adeegsado miinooyin lagu aaso wadada dhinaceeda. Maxamed Ceeb, Horn Cable, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.